Every generation leaves behind mysteries. Stories that just don't
News: a woman has landed at JFK Airport with a passport from a country that has never existed in our lifetime.
Authorities at JFK International Airport are in shock. Tonight, a woman arrived from Tokyo carrying a passport.
Maamadan waa laga shakisan yahay. Waddan aan la garanaynin iyo baasaboor aan la garanaynin bay la imaatay Maraykanka. Maraykanka oo dhan waa isku yeertay. Qolay ku xirteen intee ka imaatay, iyagoo la waraysanaya waaba la waaya meelay ka baxday. Kamarooyinka fiiri nag, ilaa hadda waa la raadinayaa. Arrin waxaa jirta weligii aanan ka hadlin aniga oon marmar baan soo xasuustaa. Waxaan dhahaa, nin wixii berigii maxay ahaayeen? Hadda ka hor anoo dhowr iyo toban maalin lugaynayay oo duur cidlaa marayay yaa waxaa iga hor imaada amin barqa ah. Habeenkii markuu gobolka dhaco geedan fuulaa, libaax iyo waxaanaan ka baqaya, mas iyo balaayo. Habeenkii geed aan raadsanaya dheer oo ku korbaraya, ma garata? Subaxdiina waa ka soo degaa, waa lugeeyaa. Markaa marba jihadaan ka dhumaa oo marba gees baan u socdaa, dhinacaan u socdo iyo directionkaan ku socdaa marmar waayaa, ma garata? Inaan dad socdo magaalo aan arko, markaasaan magaaladaas sii fiiriyaa, ma garata? Marka dad baa iga hor imaaday amin barqa ah. Adee dad ku dhowaad 10 ah yaa iga hor imaaday oo yaacaya. Dhowr qof baa caagaday wataan, caagado, caagado waaweyn aa madaxa u saaran. Waa 10 qof ku dhowaad oo rag iyo dumar isku jira waaye. Dadkaasay u labisan yihiin dadka hadda eriyadaa jooga uma labisna. Qaabkay dharka u qabaan iyo luuqadday ku hadlaayaan luuqad aan la yaab waaye. Waa qaylinayaan dadkan. Marka dadkii waa iga hor imaadeen. Adig muddo 10 daqiiqo ah iyo marba gees ii marayaan. Anigana waxaan rabaa inaan la waraysto oon dhaho, nimanyo, magaalo maa meelahan ka dhow? Dadka hadda markaan sii fiiriyo, dadkii iyaga ahaa ani imay arkaynin, wallaahi imay arkaynin. Dad i arkaayo oo dee qof markuu ku arkaayo waad garanaysaa, waa istaagaya oo waa ku fiirinaya oo wada hadlaysaan, soo maa? Dadkan dad i arkaaya may ahayn. Marmar anaaba ka leexanaya inay igu dhacaan ay dardaraan ay rabaan. Waxaa isleeyahay gees ooga bax. Indhaha waa ay dhaafsan yihiin, indhahooda waa ay dhaafsan yihiin. Markaan la yaabay dadkii oo aan leeyahay, dadkan maxay ahaayeen? Oo iyagiiba isku mashquulsanoo marba gees bay ordeen. Waa duur cidlaa, magaalo kama dhowa, raad iyo ruux midna male meesha. Ay gees u yaaceen. Markay gees u yaaceen, anna markiiba miirkii soo dego, waa isa sii daayay bahal orod ah. Marka dadkaas imay arag. Dad aan ani hadda arki aragti iyo muuq i arkaaya may ahayn, because iyagiibaa isku mashquulsanaa, waa hadlayeen luuqad aanan fahmaynin oo ku hadlayeen. Waa door cidla ah meesha, magaalo kama dhowa. Dadkii iyaga ahaa ilaa maantadaanaan la yaabaa. Mar kastaba anoo jiifa waa soo xasuusta, anoo iska socdaa soo xasuus dadkii iyaga meeshii. Wallaahi ilaa hadda waa ii sawiran tahay meeshii iyada ahayd. Dadkan waa adig muddo 10 daqiiqa igu kor wareegayaan, but they don't see me, ima arkaan ani, because hadday arkaan waa i fiirin lahayn oo wana wada hadli lahayn. Ani hadalkaygana ma maqlaan, muuqaygana ma arkaan. Dadkan waa igu kor wareegayaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa igu kor wareegayaan. Anigii markaa arkay dadkan yaacaya, waan istaagay oo waxaa isiri, dadkan maxay ahaayeen? Cabbaar baan fiiriyey. Dadkii dad bila'aadan ay u egyihiin, waa rag iyo dumar isku jira. Kuwaa caagada wata, kuwana caagada ma wataan. Waa yaacayaan markaan, marba geesay u ordayaan, waa isdaba ordayaan. War Ilaahay amarkiisa fara weynaa. Hoy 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 baan leeyahay. Wax ila hadlaya male iyo waxay soo fiirin. Codkaygana ma maqlaan, imana arkaan. Markay dee cabbaar igu kor ordayeen bay gees u yaaceen, gees bay isugu yaaceenoo orod lay fakadeen. Midba mid buu dabada qabsaday. Waa duur cidla ah waaye. Mucjisadan maxay ahayd? Anna orod baa isiidayay, waa orday haw. Marka dadkii iyaga ahaa ilaa maantadan tafsiir uma hayo. Meeshii 5 maalin oo kalean sii socday, duur cidla ah, wax deegaankaas dad degan ama raad iyo wax aad ku arkaysid mar, waa duur cidla ah. Aniga waxaan ku socday qiyaas, qiyaastayda lay ku socday. Marna aan bidix u dabamaro, marna aan midig, laakiin tooskaygaan u socday. Dadkii iyaga ahaa ilaa maantadan wax ii macnay waa waayay arrintaas. Anigana qofna ma weydiininoo.
Kuwaan shartoodaba hadduu Ilaahay ku dhaafiye, kuwaan shartoodaba hadduu Ilaahay ku dhaafiye, because aniga always Yaasiinaan akhristaa. Marka haddaan safar galaba, Yaasiinka سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. Meeshaasaan ku af Yaasiinka, meeshaasaan ku joojiya, ani ma dhammaystiro. سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون, bartaasaan istaagaa. Marka kuwaas Yaajuuj Maajuuj hadday yihiinna way dheefi lahayn maalinkii, laakiin Ilaahay baa iga xijaabay. Kolley aniga ta caadi aan u arkaa, waa dad caadi ah, laakiin iyagay ma arkaan. Orod la ilaa hadda arrinta iyada ahayd wax ii fasira ma arag, anna ma raadininba. Marka way dhacdaan sometime arrimaha noocaan oo kalea waa dhici karaan inuu qof jinni intuu kuu imaado oo kula sheekaysto haddana kuu gooyo. Possible waay. Dadkan they are with us, annaga un baana arkin ma ogiya, waa ku garab taagan yihiin. Hataa waxaa lagu leeyahay islaantaada markaa u tegaysid, shayddaanka iska naar, haddii kale waa kula afuufaya, my friend, raashinka waa kula cunaya, waa ku garab taagan yihiin. They see us but we don't see them. Sometimes they appeared and disappear. Marka duurarka qaar haddaad tegtid, dad baa ordaya dhexda kaaga soo dhici kara oo meelay ka imaadeen aadan garanayn, oo ari wata oo geedi aad arkaysaa, oo haddaad la hadlaysid aan kula hadlaynin, maba ku arkaanba. Marka it's possible dadka inay jinni weli inuu Maraykan imaado.
Gaaladii sheegan jireen inay quwad iyo awood ay leeyihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala xumaan ka hufane. Yani hadday xeelad iyo ay noqoto xoogba iyo quwadba hadday noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay. Gaaladii laakiin sheegan jirtoo dhihi jirtay, annaga kan baan nahay, waxaa weye awood baan leenahay, kanaan samayn karnaa, saanaan samayn karnaa, waxaa weeye lasoo yani kala bixi jiray kutaaba meeshan oo meel laga keena aan la garan jirin. Ilaa haddeertan maanta dalka Maraykanka, weliba qolyaha security-ga ay muxuu ahaaye airportka JF Kennedy, ilaa haddeertan waxaa la taagan yahay, war islaanta xaggee ka baxday? War qofti xaggee aade? Midda kale, baasaboorkan qoftan intaasoo dal ay kusoo martay, ay kusoo safartay, baasaboorkan muxuu ahaa? Dalkan dal ku ah? War waxaan xitaa maamul goboleed xitaa maya, xaggee waxaa weeye baasaboorkan ay kaga soo safartay? Xitaa dal ma iska dhaafe, maamul goboleed xitaa maaha. Waxaan arkayay qolyo oo waxaa weeye muxuu ahaaye saxafiyiin oo dalka Maraykan ka soo baxaan, oo waxaan arkaya ku qayla dhaaminayaan oo leh, war annaga xaalka sidii yani waxaa weye aan u malaynayna ma ahana, waa ka bedelan yahay, bal arrintan ayada waxa laga qabta. Kuwa laha arkay, kuwa ku qayla dhaaminaya arkay. Waxaa weeye Maraykanka yani waxaa weye amni ayaa qof dambe dhihi karta ma jirto, yani because ayaga moogta ma aaminsano, wax diinay leeyihiin ma laha, wax yani waxa weye maanta caqiidoy leeyihiin ma laha, waxay aaminsan yihiin ma jiro. Waxyaabahan in Qur-aanka lagu sheega ma ogo, waxyaabahan jinka iyo insiga iyo waxaan in Qur-aanka lagu sheega ma ogo, meelay ku arkeen waxa weeye ma jiraan, yani diin wax ay daalacdeen ma jirto. Marka way yaaban yihiin. Marka ayaga dhanba xaalkooda hadda wuxuu iskugu soo aruure, yani waxaa waaye inay leeyihiin muxuu ahaa waxaas, what ay ka taaganta sheekada. Hata dalka Maraykanka Soomaalidii joogta qaar kamid a xitaa waxaan arkaya inay lahaayeen, war waxaa iyaga ah bal tolow Soomaalidana ma laga yaabaa inuu waxaa weeye saameyn ku yeesho, oo waayo dadkii Islaamka ahaa bal waxaa de maadaama gaaladii uuba duulaan kusoo qaaday shaydaankii, ma laga yaabaa in muslimaadkina yani duulaan uu kusoo qaado? Maya. Qofka muslimka Ilahi subxana watacaala ka xijaaba waxyaabaha noocaas oo kale ah. Qofka muslimka ah Ilaahay subxaana watacaala mar walba ha ka magan galo shaydaan iyo ibtiladiis. Waxaan leeyahay Maraykanka sheegan jiray quwadda ay awoodda aragtay, maanta waxay taagan yihiin what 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 maa bixinaysa. Marka ayaga dhanba waxay hadda iskugu soo aruurtay inay leeyihiin annaga dhan xaalkeenu waa Bariga Dhexe. Calaa kulli xaal, ilaa haddeertan waxaa la raadinayaa qoftii ayada ahayd, qoftii kasoo safartay ee Tokyo, la sheegay inay meelo badan transit kusoo ahayd, say usoo socotay kasoo degtay airportka muxuu ahaaye dalka Maraykanka. Kadibna markii la qabtay oo baaritaan lagu sameeyey, documentariyadi waxay inay saxan yihiin la arkay, laakiin la arkay wadankan ay ku safreyso inuusan ahayn wadan jiro. Markii la wareysan maagana carartay, ilaa hadda waa la raadinaya. Waxay taagan yihiin gaaladii qofta ha lasoo qabto, haddii kaloo wadanka xaalkiisa yani waxaa weeye sidaasi ash kuma noqonayo. Muuqaalka kusoo ameeraya wuxuu kasoo koro kula soo socodsiin doonaa muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.